Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan ugu jeclahay adduunka, meel baa joogtaan, aad aad baa u salaamatay. Iga gaduma salaan qaali ah ka timid qalbi idin jecel. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Su-aasha waxay tahay, waa maxay shanta su'aalood maanta aan ugu talagalay asxaabteyda aan jeclahay? Yaana ka jawaabi doono? Diyaar ma tahay? Aniga mar walba diyaar ayaan ahay. Soo qaada shaahaaga, shaah kulul iyo biiqawow badan, si yacni su'aalaha aad si fiican ugu jawaabto, insha Allahu tacaala. Waan bilaabaynaa. Su-aasha ugu horeeya, imise sagaal ayaa ku jirto tirada u dhaxaysa 1 ilaa 100? 1 ilaa 100 haddaad tirisid, imise sagaal ayaad ka dhex arki kartaa? Su-aasha labaad, sawirkan si fiican u fiiri. Nebigee ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya haddaad aragtid cayl iyo waraabe iyo qamiis dhiig ah? Haddaad aragtid, nebigee ayaa islamarka maskaxdaada ku soo dhacaya? Su-aasha saddexaad, meeqa sana ayaa nebigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhintay? Su-aasha afaraad, kumuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriga ah? Saxaabigaas waa kuma? Kumuu ahaa? Su-aasha shanaad, waxaad haysataa waxay tahay caag ay ku jiraan shan tufaaxood, waxaana lagu jira waxay tahay shantan qof u qeybi, laakiin waa in hal tufaaxood ay caagga ay ku soo hartaa. Shan qof ayaa halkan jooga, shan tufaax ayaa caag ku jira, waxaa lagu jira waxay tahay shantaa qof u qeybi, hal tufaaxna waa in caaga ay ku jirtaa. Sidee ayaad u qaybinaysaa? Waa inaad si xaqa u qaybisaa. Waa kuma qofka ka jawaabi doono shantan su'aalood oo cajiibka ah? Maalin Jimcada insha Allahu tacala ayaan soo gelin doonaa. Waxbaad iloobaysaa, ha iloobeyn inaad like garaysid, sidoo kale insha Allahu tacala inaad dhahdid subscribe si aad ula socotid muuqaal walba video cusub. Khayr badan baan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum.